Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa TV Abuukar Baaxamish. Dhammaan waan salaamaynaa bulshooyinka Soomaaliyeed. Waxaan wadnaa vlog, yaa ila socda walaalkayga Saacid Carab, Cabdiqani Abuukar Macalin. Waxaan joognaa taalada, waad ujeediinaan umalaynaa insha Allahu tacaala. Quraxda bilicda wadankeena wax ku qurux badan ma laha, ninbo wadankaa wax ku dhaama male waaye insha Allahu tacaala. Ilaah noo nuuriyo. Waad arkaysiinaan umalaynaa maanta walaalahayga insha Allahu tacaala. Waxaan aadi doonaa Liido, nala socda magaalada inaan isoo duuduubnaan rabnaa insha Allahu tacaala. Saacid Carab waa kana daacigeena, samafalehena Cabdiqani Abuukar Macalin asagana kama maqno, AJ kaamirmaankeena, dhammaan waan salaamaa. Gudoomiye Baazi Nuursha Xuseen, inta nagu xiran Jaylaan Abubakar Sheekh bin Sheekh, dhammaan waxaan leeyahay bulshooyinta Soomaaliyeed dhammaan, walaal walba muxsin kheyrka jecel, dhammaan waxaan leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada dalkiina hooyo. Waxaan joognaa maanta ay tahay alyowm aljimco Liido. Soo dhawow Saacid Carab.
Maasha Allah, sidaa nooga barateen jimco walba in aan idiin soo duubno vlog. Insha Allah vlogkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan kasoo hor bilaabno Daljirka Daahsoon. Sidoo kale hadda waxaan u soconnaa Liido. Insha Allah vlog fiican oo aad ku qurux badan indhaha yacni ay dadka ku quruxsadaan inaan idiin soo duubno. Muhiimadda aan ka leenahay waxay tahay vlogyada aan idiin soo duubeyno dadka Maraykanka jooga in yacni waddankooda soo yahay, haa, adduunka dhan, xataa Maraykanka maaha, haa, inay arkaan waddankooda micnaha sida oo noqday waagii horeed iyo hadda. Marka insha Allah jimco walbo vlog ayaan idiin soo duubi doonaa, meelo kala duwanna waan tegi doonaa. Sidoo kale waxaa garbeyga joogo walaalkeyga Abuukar TV, Abuukar Baaxamiish, iyo walaalkeyga Cabdiqani. Haddana waxaa kusoo dhaweynaya walaalkeyga Cabdiqani.
Salaamullaahi calaykum, jimco mubaarak meel walbaa joogtiin walaalaha muslimiinta ah, waa idin salaameynaa. Halkaa naga daawanaysiin waa Samafale Abubakar Salim Abubakar Baaxamiish. Haddaad nagu cusubtiin waa idin soo dhaweynaynaa, haddaad nala jirtaanna waa idin jecelnahay. Maanta waxaa nala socdo Saacid Carab iyo walaalkeenna Abubakar Salim Abubakar Baaxamiish. Waxa kaamirmaan noo ah kama maqna meeshaan AJ. Tan xigtana waxay tahay waxaan hadda aan idiin soo wadnaa waxay tahay vlogyo kala duwan. Hadda waxaan joognaa Daljirka Dahsoon. Goordhowna waxaan aadi doonaa hadduu eebaweyne ka raali noqdo insha Allah, waxaan aadi doonaa Liido. Dhib male, waa isla wadeynaa abo. Markay dhib insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo doontaasaa wada rabnaa hadduu Ilahay ka raali noqdo. Halkan waxaan ka salaamaynaa walaalaheena kala duwan, gudoomiye Baazi Nuur Sheekh Xuseen, Xasan Maxamed Siid Xasan Jenga, Maama Nuurta Cali, group Ahlulfaqi. Insha Allah kulli waa wada salaamin inta tiimka ku xiran. Waxaan hadda joognaa beerta, si fiican u daawada Daljirka Dahsoon, walaalaheena muxsiniinta ah, khayrka jecel. Insha Allah daawasho wacan, maasha Allah. Dalkaaga dalkaaga daawo, dalkaaga daawo, walaalaheena qaaliga. Fiyooraha maxaa lagu magacaabaa? Yaa sheegi karaa? Dadkaa ka rabaa fiyoorahan wax lagu magacaabo. Fiyoorahan wixii lagu magacaabo, magac qof, magac gabdheed waa weliba xataa xaqiiqa markaan ka hadlo hala sheego. Kumatiga ha lagu soo qoro saaxib, iga dhisayaa saaxib, ha igu caawanina. Soo socdo alsabuliya ababay walsabuliya, maasha Allah bro. Waxaaba niyo saaxib waxay soo xasuusiyeen Afgoy ama aadna saaxaabo jimcaha kale. Asxaabta insha Allah jimcaha dambe waxaan aadaynaa hadduu eebaweyne ka raali noqdo, waa idiin soo sheegaynaa insha Allah. Insha Allah soo dhawaada. Afgoy kaabaha sheegay insha Allah waa fashilanahay. Afgoy aadayna hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saacid Carab, ka war Afgoy?
Wallahi Afgooye ma tagin weligay, hadduu Abuukar igeeymaano waa faraxsanahay maalinkaas.
Insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo.